Oran karaa jaanis ayaad u weydiiyey ama meelaad u marto xisbiga Kulmiye, saa awgeed ayaad uga baxday oo xisbiga UCID ugu biirtay?
Ma laha dembigaa, ma laha, aniguna melihi. Waxale ninkii meesha intuu ii diray aan waxbaba iga weydiin, oo runtii ay dee ku tusinayso maamul xumo.
Maxaad ku iloobi kartaa wixii hiil iyo hoob aad la soo garab taagneyd ama dhaqaale kaaga baxay xisbiga Kulmiye muddo, maadaama muddo dheer kusoo jirtay?
Tii hore iskuma ilkaambiyayna baan kuli, ta dambena waanu xaydinaynaa.
Maxaad ku doorbiday, guddoomiye, xisbiga UCID inaad ku biirto? Xisbiyada kale maxaad kaga doorbiday?
Waxaan ku doorbidnay waa runtii dee xusbiyada qaranka waxa loo sameeyeyba.
Waxaa tahay guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee gobolada Somaliland, lixda gobol ee Somaliland ba soo maamulay. Maxaa la odhan karaa ku saamaxay jaaniskaasaad heshay?
Ma jecli inaan maanta ku wada dheeraaday, qaar badan waan la hadhayahay. Waxyaabahaasoo kale ayaa ugu wacan. Xowlaa guud maalintii uu hadlayay madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaa kaa hor iman doona maayaro kule waana la doortay.
Dadka qaar waxay kugu tilmaami jireen nin qabqablaa ama hanjabaad badan ama jiirjiir badan oo inta badan gobolada qaar way kaa caban jireen. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxa weeyaan horta dowlad waa loo cidoobaa.
Gobolkee kugu darnaa lixda gobol ee Somaliland markii aad soo maamuleysay, ama gobolkee kugu dhib badnaa baad isleedahay?
Wallaahi gobolka Soolo keliya maaha.
Gobolka Sool oo inta badan aynu ognahay inuu yahay gobolka ugu dhibta badan ama inta badan dilalku ay ka dhacaan ama dagaalo ay ka dhacaan, gobolka Sool maxaa ka qaldan baa sideeday, maadaama aad soo maamuleyso ood barasaab ka soo hayd, bal halkee wax ka qaldan?
Waxa weeyaan imika Saaxil oo kale 99% dad wada udub ahaa ayaa laygeeyey markii Kulmiya qabsaday, dabeedna waanu isku bilownay.
Bal waxaa tafaasiil yar naga saa habeenkii lagu weeraray magaalada Boorame ee gobolka Awdal barasaabka ka ahayd, sidee wax u dhacay?
31 minid baan keligii dagaalamay.
Gobolka Togdheer oo kale iyada lafteeda marar baad sheegi jirtay in lagu soo weeraray oo Burco lafteeda ay dad ay kusoo weerareen. Bal ka hor idina sidee wax u dhacay?
Inuu qabto ee aanu dadka xataa uu sheegaynin ayaanu ka istaafuloleysanaynaa.